Hadda way baaba'een, xoog looma jeedo. Kule halkaasaa lagu dheeyay. Aniga bishii labaad sii marayaa, waa iska aamusnaa, waa adkeysan kari waayay, laakiin hadda wixii baa iga batay, iyadina waan arki waayey. Wax maseeri waxna ma jiraan. Badi 3 sano bar baan kala maqanay ninkaas naagtiisu saa u.
Waa gabadhii hore ee fanaanka lagu magacaabo Cabdirisaaq Anshax. Cabdirisaaq Anshaxow, markaad caruurta dhalaysay mas-uuliyad baa ku saaran ayaa ku saarnayd. Markaad gabadha guursanaysayna mas-uuliyad ayaa ku saarnayd. Ugbaad maanta waxa ay la silcasaa caruurtii uu Cabdirisaaq dhalay. Cabdirisaaqow, bay haddaba ku tidhi, caruurtaadi way guban tahay, 2 bilood baan kuu dhiibay, caruurtaadii daryeel xumaa ku dhacday, caruurtaadi waa kuwaa gubane, waa kuwaa gubane. Cabdirisaaqow, Cabdirisaaqow, lacag soo dir aan aniguna ma garanaysaye aan caruurtii ku daweeyo. Waxa uu ku yidhi, caruurtayda ii soo sawir buu ku yidhi, inay xanuunsanayaan iyo in kale markaasaan kala ogaanayaa oon lacagta kuu soo dirayaa, haddii kale waxba kuu soo diri maayo. Cabdirisaaqow, dadna caruur bay laayihiin oo maalin kasta dhakhaatiirtay ku jiraan, ma garanaysaa? Adiguna maanta ayaad caruurtaadiyo la gugubay aad leedahay ii soo sawir aan arka caddayntooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook pageka ku lahayn. Muuqaalkaad arkasiin eed hordhiciisa arkasiin waxa weeyi waa gabadhii hore ee fanaanka lagu magacaabo Cabdirisaaq Anshax. Cabdirisaaq Anshaxow, markaad caruurta dhalaysay mas-uuliyad baa ku saaran ayaa ku saarnayd. Markaad gabadha guursanaysayna mas-uuliyad ayaa ku saarnayd. Cabdirisaaq Anshax saynu wada ogeyn 2020-kii ba ahayd baan filayaa, iyo 2019-kii ba ahayd markii uu guursanayay gabadha la yidhaahdo Ayaan Edebson. Balse gabadh baa ka horreysay. Gabadha waxa la yidhaahdaa Ugbaad baa la yidhahdaa. Ugbaad maanta waxa ay la silcasaa caruurtii uu Cabdirisaaq dhalay. Anigu dumarka lama hinaasayo, balse waxa weeye waa wax xaqiiqaa in qofka loo sheegana hadday ka maarmi weyda in loo sheego waa in loo sheegaa. Maantana Cabdirisaaq way ka fursan weyday inaanu bartan kala hadallo. Haddaba aan idiin bilaabo sheekada gabadhan iyo ciyaalkeeda. Gabadhan waxaa la idhaahdaa Ugbaad baa la idhahdaa, Ugbaad Cumar baa la idhaahdaa. Barteeda Facebook waxa ay ku soo qortay: waxaan hay xaaskii hore Cabdirisaaq Anshax, waxaan haystaa saddex caruura, laba wiil iyo gabadh. Cabdirisaaq maalin anigu waxaan ku koray nolosheedii bay markaa inoo bilowday. Anigu waxaan ku koray nolol hooyo la-aana iyo aabba la-aana iyo qoys burbur ah. Anigoo 3 bilood jira ayaan hooyaday waayey, walow ay ayeeyo fiicani soo korsatay oy dhabarkay dhigatay, iyadana Allaha u naxariistee. Waxaan waayey maalintii aan 13 jir gaadhay ayaan iyadana waayey ayeeday macaan. Waa ereyada ay ku soo qorayso ee igubay dareenkayga xilligan iga soo hadashiiyey een la damqanayo. Wallaahi ilmaa igu taagan, bilaahi ilmaa igu taagan. 13 jira anigoo ah ayay ayeedayna dhimatay. 13 ilaa 21 jir maalintaan gaadhayay een Cabdirasaaq uu calafku ii geyn doono, waxa weeye anigaa iskorinayay, iskoris baan ahaabay tidhi. Balse maanta anigu waxay tidhi qof adduunka lagu dul dhibayo ayaan hay. Qofka wanaagsanna adduunka waa lagu duldhibaa, qofka wanaagsan adduunka waa lagu duldhibaayo. Anigu waxa weeye maantana wataa caruurtaydii inta lasoo gubay, inta lasoo gubgubay lay soo celiyo. Haddaba haddaan intaa kaga imaado, caruurteedaan kaga imaado, maxaa ku dhacay caruurtan guban ay ka hadlayso? Qofka gubay waayo? Siday qacanteeda caruurteeda uga baxeen saddexda caruuri? Waxay tidhi anigu adduun la-aan maanta ima hayso oo adduun la-aan social mediaha iskumaan soo dhigin si aan idiin tuso wax adduun la-aani ima hayso, balse caloosha ay gubanaysa bay tidhi. Waan xanuunsaday bay tidhi. Haddaba sidan waxaa idiin kala baxayaa ciyaalka ay gabadha kaloo gubtay. Waan xanuunsaday bay tidhi. 2 bilood ayaan Cabdirasaaq carruurtiisii u geeyey bay tidhi.
Xaaskiisa uu hadda qabo ee Ayaan Edebsan ayuu u dhiibay. Ayaan Edebsan ayaa carruurtii dabada ilaa xaarquutada ilaa caloosha ka gubtay, waa sida uu muuqaalku sheegayo. Bal wakaasa muuqaalka ku ceshada mar labaad ilaaga.
Hadda way baaba'een, xoog looma jeedo. Kule halkaasaa lagu dheeyay. Aniga bishii labaad sii marayaa, waa iska aamusnaa, waa adkeysan kari waayay, laakiin hadda wixii baa iga batay, iyadina waan arki waayey. Wax maseeri waxna ma jiraan. Badda 3 sano iyo bar baan kala maqanay. Ninkaa naagtiisu saa u gashayna, naa kalena waan ku kala tegnay, dabadayna wuu guursaday. Aniga waxay iga dambeysay 2 bilood meelaha. Yaa gugubay, Axmedow? Yaaba gugubtay. Kole Hargeysana noqotaa ma Jigjiga, meel maa isku arki doonaa. Intaa ka horeysan Ilaahay baa kaa jiray saqiirka midida la dhacday, isagaana sababay. Nin sharaf la awlaadiisa biisho hadduu ahaanayo may dhacdeen. Isagaa ii keen yidhi xaafadooyadii baan geeyey, way ka qaateen. Intaa ka badana ma adkeysan karade inuu haddana ay sidii u dayacnaadaan ilaa alaan iyagoo nabarale, taasaan adkeysan kari waaye.
Waxa weeye muuqaalkaad arkasiin waa carruurta Cabdirasaaq Anshax. Waxaa dhashay gabadhiisii hore, waxaana gubtay gabadhiisii dambe. Ayaan Edebsan baa gubtay oo 2 bilood u haysay gabadheedii hore carruurta. Inantani Ugbaad way xanuunsanaysay muddo badan ay la silcasay oo iyadu korsanaysay oo iyadu kirada ka bixinaysay oo iyadu la dadaalaysay, iyadu waxbarashadeeda ka bixinaysay, kabtooda iyo karintooda ay goynaysay. Ugu dambayn maalin bay xanuunsatay. Waa qof kalidaa jiro. Maalin bay xanuunsatay. Waxa dhacday kabacdi inay tiraahdo: "Bal Cabdirasaaq carruurta uu kula dhalee maanta ma labadaa bilood ee dhakhtarka ku jirtid ha kaasii hayo." Cabdirasaaqna meel kale muu geyne, waxa uu geeyey gabadheedii, gabadhiisii kale ayuu u dhiibay. Cabdirasaaqow, bay haddaba ku tidhi, carruurtaadi way guban tahay, 2 bilood baan kuu dhiibay, carruurtaadii daryeel xumaa ku dhacday, carruurtaadi waa kuwaa gubane, waa kuwaa gubane. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, lacag soo dir aan aniguna ma garanasaaye aan carruurtii ku daweeyo. Cabdirasaaq muxuu yidhi? Haye muu odhane, carruurtayda bal inay xanuunsanayso iyo in kale iisoo sawir, iisoo sawir buu ku yidhi. Inay xanuunsanayaan iyo in kale markaasaan kala ogaanayaa oon lacagta kuu soo dirayaa, haddii kale waxba kuu soo diri maayo. Cabdirasaaqow, dadna carruur bay laayihiin oo maalin kasta dhakhaatiirtay ku jiraan, ma garanaysaa? Adiguna maanta ayaad carruurtaadiyo la gugubay aad leedahay iisoo sawir aan arka caddayntooda. Cabdirasaaqow, ma taasaan iskula nimaadnaa? Maxay dhahday inantayre hooyadeed ayeedeed ay kaga dhimatay 13 jirka, hooyadeedna ay 3 jirka kaga 3 bilood iyadoo ah kaga dhimatay, miyaad ku tiiqtiiqsanaysaa, Cabdirasaaq Anshaxow? Horta sheekadan waxa weeye qaabkay tayar u noolayd iyo qaabkay rajada u hayd ayaa aniga iga soo hadashiisay. Waxayna noqon kartaa, ma garanaysaa, mid dhinac ka raran bay noqon kartaa. Walow saa ay tahay, haddana waxaa ku jira waxyaabo runa, waxyaabo runa oo la qaadan karo oo cabasho dhaba ayaa ku jira. Bal carruurtaadii oo 2 bilood inta laguu dhiibay lasoo guguba, maxaad u malayn lahayd? Cabdirasaaqow, miyaanad ahayn xaaskaagii dambe markaad ku lahayd dartay haddii aad xabsi gashay dayn maaya sidaad u tidhi, aniguna waan ku hagar baxayaa? Soo heestii saa may hayn, Cabdirasaaqow? Soo heestii aan ayaan Edibsan aad u qaaday sow sidaa may hayn? Cabdirasaaq Anshaxow, isku noqo, carruurtaadan qaado. Waxa weeye Cabdirasaaq Anshax, Anshaxow, carruurta miyaad iska dhashay? Cabdirasaaq Anshaxow, carruurta qooq miyaad ku dhashay mise jacayl waalidtinimo iyo inuu Ilaahay carruur arsaaq baariya kugu arsaaqo ayaad ku dhashay? Cabdirasaaq Anshaxow, maanta saddex carruura, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay baa laga helaa. Balaayiin dollar baana carruur lagu helin, wallaahi Ilaahay unbaa bixiya. Waa hadiyad xagga Rabbi ka timid, cid kale ma bixiso. Waxay tidhi Ugbaad, Ugbaad waxay tidhi ogaal baa loo yaqaanay. 5 bilood markaanu isqabnay ayuu Cabdirasaaq Anshax halkaa iska maray. Ogaal baa loo yaqaanay, Anshax markuu la baxay ayuu halkaa maray bay tidhi. Maantana intuu gabadhiisii dambe carruurtaydii u geeyey ayaa saa looga gubay. Haddana saasoy tahay, waxa weeye saasoy tahay, war carruurtaadii waxaan ku daweeyey gabadhaadii aad 2da bilood haysatay carruurta ayaa gubtaye, soo dir lacagaan ku daweeyey. Markaan tidhi, markaan ku idhi ii soo sawir biigu yidhi. Wallaahi bilaahi ragow, Waa ayaan daro intaad carruurta iska dhashiin, intaad carruurta iska dhashiin, marka labaadna aad daryeeli weydaan. War waxa weeyi, cadaaladdu ha sarrayso, ragow, dumarka gefkaa laga daayo. Mid baanu maqlaynay maalin dhoweyd xiniyaha laga jaran lahaa. War adeer, ragow, Ilaahay ka xishooda oo niyow dib iskugu noqda oo dadkanaad dhalasaan system ku dhala. Wallaahi dadka qaar baa, maxaa idhaahdaa, markay diinta islaamkeena arkaanba dib uga guranaya. Maxaa keenay? Waa system la-aanta weeye. Ninka gaalkii saddex carruuruu dhalaa ama hal carruura ama laba carruura, siduu u daryeelo wax walba ugu filaysiiyo. Adiguna intaa tanna saddex ka dhashay, tanna afar ka dhashay, yaad marka dambe odhanaysaa iisoo sawir, maxay qabaan, maxaa ku dhacay, oonad 5 sano ku dul istaagin. Waar saasa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum.